Kabtan Ayuub marka ma mudan yahay kabtanka aynu maanta u jeednaa inuu yidhaahdo afkii Majeerteen baan ku hadlaya? Ma mudna, kuma hadli karo afkii Majeerteen, xaasha wakalla. Taariikhaha uu ka sheekeeyey waxaa wanaagsan qofku inuu xigto oo ka sheekeeyo wuxuu yaqaano. Anigu taariikhaha uu ka sheekeeyey Kabtan Ayuub waxba kama odhanayo. Waxa Majeerteen iyo reerka uu magac dhabaya ay isu yihiinna waa la yaqaanaa, waxay isu galaanna waa la yaqaanaa. Nalooma hiilin iyo waa nalala dagaalamay iyo waxaasoo dhan anigu waxaan ka odhanayaa ma jirto. Laakiin waxaan rabaa inaan dhahdo, Kabtan Ayuub ma aha Kabtan Ayuubkii shalay aad taqaaneen. Hadduu Kabtan Ayuub garasho leeyahay oo xasuus uu leeyahay, maanta wuxuu burburinayaa wixii isagu uu dhistay. Waxaa loo adeegsanayaa tacabkiisii. Isaga ayaa burush loogu dhiibay inuu ku masaxo taariikhdiisii. Ma garanayo caawa wuxuu reer Waqooyi Bari kula dagaalamayo iyo waxay ka bi'iyeen, laakiin Kabtan Ayuub wuxuu noqday shakhsi la leeyahay oo laga dhex hadlayo. Isaga laftiisaan istaahilin in loo qabsado waxa uu ku hadlayo, iska daaciduu matale ah. Kabtan Ayuub hiiladii iyo ficiladii uu sameeyey kal hore waxaa ka muhiimsanaa taariikhaha uu saxay. Kabtan Ayuub wuxuu ahaa ninkii inoo sharaxay xidhiidhka ka dhexeeya SNM iyo nimanka Puntland ka talinaya. Kabtan Ayuub wuxuu ahaa ninkii inoo sharaxay wixii Cali Khaliif lagu sameeyey oo calool xumada lahaa oo gayeysiisay inuu Hargeysa tago, kadibna lagu shaambadeeyo inuu Majeerteen necab yahay, taasoo uu ku sheegay inay tahay waxba kama jiraan. Cali Khaliifna waxba laga dhegeysan waayo, wa ficlan xaqiiqadu saasay ahayd. Marka Kabtan Ayuub nin dhallinyaro ah, Waqooyi Bari abaal badan ku leh, maantana aan odhan karo wuu xanuunsanayaa. Maxaa yeelay qofka shakhsiyaddiisa haddii shakhsi kale yeesho, example waxaa idinku filan ninka la yidhaahdo Gaylan. Gaylan wuxuu yidhi cidda ka hor timaada heshiiska ay gaadheen Somaliland iyo Puntland macnaheedu waxa weeyaan inay argagixisan yihiin. Halkaasuu maraya. Marka waddanka waxaa soo galay fan, lacag aan caadi ahayn baa waddanka soo gashay. Dadkan waa la iibsanayaa, carabkooda iyo calooshoodaa la kiraystay. Hadda ka hor baa waxaan doodnay, nin baan doodnay, markaasuu wuxuu igu yidhi ina Cabdulle Xasan culimada Sacuudiga waxay ku xukumeen inuu islaamka ka baxay. Waxaan ku yidhi islaamku maba xukumin qof dhintay, Ilaahay baa loo daayaa. In maanta laga sheekeeyo Siyaad Barre iyo ina Cabdulle Xasan iyo taariikho aan loo joogin, waxaa la xoqayaa waxaan xoqmay, waxaa la qodayaa meel aan qodmayn. Ujeeddada ka dambaysana waxa ay tahay, Garoowe page-ka ninka la yidhahdo Gaylan Media bay ku jirtaa in Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisu ay baad ku siiyaan SNM inaan degmada Boocame la yidhahdo lasoo gaadhin. Bar Ilaahay baan ku dharsoo fiirsada, Boocame inaan SNM qabsan waxaa lagu siiyaa lacag. Habeenkii ugu horreysay oo Deni la doortayna furalo waad malayseen. Waxaan ka codsanayaa Somaliland inay Tukaraq ku noqdaan. Waxaan ka codsanayaa Somaliland inay Tukaraq ku noqdaan. Habeen kasta halka ay soo socdaan oo ay taagan yihiin bay waxay ku baryayeen xadka halkaanoo ka dhiga. Muxuu ku qanacsanaa hankooda? Muxuu ahaa hankooda? Wuxuu ahaa gobolkan in la gumeeyo, gobolkan in maamul laga ilaaliyo. Wa ficlan shaqadaasuna waxay ahayd shaqo ay ka sinaayeen iyagii SNM, waana agency u adeegaya shisheeye. Kuwa ay maanta u shaqaynayaan ayaa u shaqaynaya, ayay maantaan u shaqaynayeen. Haddaba ninka ku socda Boosaaso, xadka Boosaaso ku socda, garoonka Boosaaso raba inuu calanka ka taagto, war waxay ka helaan baleeyihin sheekadu si ka dhex gashay. Kabtan Ayuub ninka la idhaaho maaha kabtankii aad taqaaneen. In loo jawaabo oo lala doodana ma istaahilo. Wixii uu nimankan hore uga sheegay isagu un baan ku haysanaa annagu. Puntland baa la dhisay, iyagaa madax looga dhigay, xaggee bay geeyeen?
Marka kabtanka iyo dadka nimankaa u shaqaynaya hanki qaran hanki qabiilna aan lahayn ma aha dad caadi ahee, yaa lagu kalsoomi. Waxaa kuu soo hadhay Majeerteen iyo Dhulbahantay Harti, soo maaha? Intaan ka warhayo dadkaasu dad walaalaawey. Intaan ka warhayo dadkaasu hiil iyo hoo kuma kala tagaan. Intaan ka warhayo dadkaa wax dhibaatahay ma dhex taalo. Intaan ka warhayo Firdhiya waxaan abaal iyo wanaag ahayn uma hayo Majeerteen iyo Harti iyo Daarood iyo Soomaali intaba. Keliya waxaa la isku haystaa waxa weeye, waxaa la isku haystaa waxa weeye waa wixii intuu xerada 54aad iyo Boosaaso ka urursaday uu la tegay meesha la yidhahdo Muqdisho, oo Sacdiye iyo Timacadda goorteedan waa issharaxaynaa uu yidhi, sidee isu sharaxdaan? Waxaa la isku haystaa waxa weeye waa maxaa sidee u tidhaahdeen madaxaanu kor u qaadaynaa, oo haddaanu shacab aqbalnay inaanu kuu noqonno oo talada adiga aanu kuu dhiibnay, 27 sano ama 25 sano kugu daawanaynay, waxaad ogeyd aa geysatay. War waxaasi wax laga sheekayn kara maaha. Kabtanku af Majeerteena kuma hadli karo, loomana jawaabi karo. Ninkaas dhallinyarada ah dabayl baa sidata, dabayshaasina waa ay dhigi doontaa. Waa macquul berri inuu idiin soo laabto, yaa lagu fogaan. Qodobka kabtanka intaasaan ka odhanaya. Nimanka la yidhahdo Habar Jeclo oo gobolka la yidhaahdo Qorilugud ilaa iyo Ceel Afweyn area degan, waxaa jiray sideedaba taariikh baa waxay ka ratibantaa hadday abaari dhacdo ama ay colaadi dhacdo ama ay barwaaqa dhacdo, waxbaa la diiwaan geliyaa. Dagaalkii Lascanood ka dhacay ama 15-ka sano ka socday, sideedaba waxaan hore idinku sheegay, haddana idinku celinayaa, ma jiraan wax Somaliland la ydhaahaa, laakiin waxaa jira wax la ydhahdo Habar Jeclo oo qandaraas waxaa ku qaata dhaqaale iyo dhulna ka macaasha. Habar Jeclo say idiin sheegeen iyagu waxay idiin sheegeen 36 magaalo oo ay degan yihiin, 36dabana Dhulbaanto ka xoogeen, iyagaa idiin sheegay. Habar Jeclo marka laga reebo magaalada Burco la idhaaho, wixii ka sokeeya oo ay degan yihiin ama laami ah ama hawd ah ama Nugaal ah, waa dhulka iyagu ay inoo sheegeen inay xoogga ku qaateen. Colaadda Laascaanood ka dhacday 207 ilaa 2023 cidda wadda iyagay ahayd. Cidda Dhulbahante kala qaybinaysay oo isku diraysay oo qoryaha isugu dhiibaysay oo maamulka inay ka mid noqdaan ka hortaagnayd oo isku hubaynaysay oo reer walba ciidanka u qoraysayna iyagay ahayd. Dagaalkii Kalshaale waad ogeydeen wixii meeshaa ka dhacay. Sideedaba nimankan ujeeddadooda waxay ahayd ma rabaan inay dowlad noqdaan. 34 sano oo been ah oo ay og yihiin cidina inaanay ictiraafayn. Ujeeddada ugu weyn oo nimankaas ay u jiraan waxa weeyaan in ay dhuldurugsi sameeyaan. Ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Fulaan oo baraha bulshada hadda waa laga saaray, runta badnaa oo Garxajiska ahaa, waatuu idiin sheegay ujeeddada dagaalkani u socdaa waxa weeye in laga kiciyo wixii Laascaanood ka sokeeya, Dhulbahante laga saaro, si ay Laascaanood u noqoto magaalada la wada leeyahay, magaalo la wada leeyahay. Hadda waxaad maqashaan bariga Sool, Habar Jeclaa bixisay ereyga magacaa. Okay, Habar Jecla haddaba xaggay deganayd? Haddaad waddanka qof xasuus la ahayd ama waxa soconaya xogogaal u ah, damqasho iyo dareen ay ku jireen, oo aad ku safartay magaalada la yidhaahdo Laascaanood iyo Burcaynta u dhexaysa, Magaalada Laascaanood goortaad ka baxdid, dhulka hadda camiran, Adhi Caddeeyadhe, Tuulo Samakaabdhe iyo Gooridhe, beeraha iyo gareenka iyo cagaarada ilaa iyo Gumays. Nimankani qof ishaadu ay qabato markaad Laascaanood waqooyi uga baxdid ama deegaan ishaadu ay qabato, waxaad ka bilaabaysay magaalada la yidhahdo Oog. Oog markaad dhaaftid, maasha Allah, cusbitaallada, MCH-yada, ganacsiga dadka. Ilaah baan ku dhaartay, waxaan soo xasuustay Afrika weli population intaa tira la eg ma arkin. Gawaadhida taagan, gaadhigii ka yimi Gaalkacyo iyo Beledweyn iyo kii ka yimi Boosaaso iyo Qardho iyo kii ka yimi Lawyacaddo iyo Jabuuti, halkaasaa la isku dhaafaya waddadaas. Darisnimada Rasuulka sala Allahu alay slam wuxuu yidhi dariska waxaan odhan lahaa, waxaan ka baqay marka laga sheekeeyey xuquuqda ay isku leeyihiin, waxaan ka baqay in la yidhahdo ha isdhexlaan. Waxaan uga jeedaa nimankaasi waxay samaysteen dagaalka dhaqaalaha iyo siyaasadda, waxay samaysteen gobol la yidhahdo Saraar, magaalada Caynabo la yidhahdo waxay u bixiyeen gobolka Saraar. Maamulkana waxay ka qaadataa budget islaag baa iyadii Sool ka qaataan. Marka ay noqoto doorashooyin iyo mashaariicna, waxay yidhahdaan waa degmo ka mid ah gobolka Sool. Example, doorashadii ugu dambeysay ee waddanka ka dhacda, Sool iyo Taleex, afarta degmo waa degmada Lascaanood, degmada Taleex iyo degmada Xudun iyo degmada Caynaba. Degmada Caynabo waxaa ka soo baxay bay dhahdeen sideed xildhibaan, haddaanan khaldanayn sideed xildhibaan bay dhahdeen. Inta kale waxaa ka soo baxay afar. Markii la yidhi limaada la yidhina, waxay idhaahdeen lama codayn. Hadda waxaa laga codeeyey Xamur oo Ciise Maxamuud degan yahay maalintaas iyo Xalin. Nimankaasi waxa colaadda ay Dhulbahanta u qabaan waxaan darsay 2023 anigu, waa history laga joogo 100 sano ka hor. Wax annagu ama aanu ka warhayno ama aabbayaasheen noo sheegeen ama awow noo dardaarmay ma aha. Garaad Jaamac baa, Garaad Cali baa wuxuu yidhi hadda ka hor, waxay iyaga aabbayaashooda u dardaarmeen laakiin annaga ay naga qariyeen, hadda waynaan raadinaa. Waa 2023. Ereygaa markaan maqlay garaadkan qaatay, waan raadiyey matalada ah. Okay, nimankaas kibirka iyo adyadda iyo ciilka iyo cuqdadda waxaa la diiwaan geliyey dadka colaadan shidaya oo raba inaanay istaagin iyo taariikhda colaadani leedahay iyo nacaybkani salka meesha uu ku hayo, 99% waxay noqotay Habar Jeclo. Caawa diiwaankaas colaad hurinta iyo nacaybka ku salaysan iyo xaasidnimada ah qof aan Habar Jeclo ahayn kuma jiro. Waxaana iska kaashaday ciwaanka buugga in la qoro dad badan oo aqooniyahana oo qurbaha jooga, kuwo tuulooyinka jooga, kuwo ceelasha jooga, ceelka Yeyle iyo ceelka Dogoble iyo ceelka Dhuxulaaley iyo ceelka Dhaban iyo ceelka la yidhaahday Sheeg Caynaba iyo Buuhoodle iyo Kalshaale, intaba dad joogaa la waraysto. Waxaa la weydiiyey waxa colaadani salka ku hayso iyo nacaybkan. Lawaa qof aan Habar Jeclo ahayn. Example, waxaa degan meesha Karamaan la yidhahdo niman Sacad Yoonis la yidhaahdo, ilaa Muuse Ismaaciilka Ceerigaaba degan. Nimankaa wax nacayb ah iyo wax cuqdad ah iyo wax ciila lagama diiwaan gelin. Habar Yoonis hawdna warkeeda baddaa. Okay, nimankii noocaas ahaa oo maalintii dagaalka Laascanood uu bilowday, rajada ugu badan oo anigu aan qabay waxay ahayd nimanka aad deriska tihiin aqbali maayaan colaaddu Inay fogaato. Hadda ka horna waan ka sheekeeyey. Nin baan waxaan weydiiyey, war nimankan ninka Muuse Biixi la dhahda hadba uu gaadhi saarayo oo iska rogada ku wado, marna oo Hargeysa geynayo, marna Caynaba imanaya, dhaqanka sheeganaya, Suldaan Maxamuud Guuleed ma ku jiraa? Saad ka waraysaa, nimankan sandaladoodu waa shalay wuu ku yaryahay suldaan ina suldaan la idhaahaa, laakiin Suldaan Maxamuud Guuleed hadda ka horna waan ka sheekeeyey, waa hor fadhiistay anigu, habeen dhan buu noo maxaadaraynayay. Taariikhda hadda ma xasuusto, laakiin 2000 iyo masaadadii ay 2001 oo 202 ma garanay male. Adigu waa Sheekh Mustafa oo suldaan ah. Rajadaydu markaa waxay ahayd ninkaa suldaanka ah oo aad dhegaysatay lecturekiisa malaha ma aqbalayo in colaadan sii socoto. Wallaahi wuu ku jiraa buu igu yidhi. Habeenkaa maan seexan, maxaa yeele waxaan isweydiiyey, haddiiba ninkii aad taqaanay uu Muuse Bixi gacanta u galay oo uu garan waayey colaadan socota iyo nooca ay u eg tahay, oo uu udurusi kari waayey cidda colaaddu ay ku dambaynaysaa deriska inay tahay, maxaa xal ah? Waa xasuusataan nimankii Soolomadow ee hilibka ku siinayay Faysal Cabdi Bootaan. Weli bini aadan sidaa u kibra oo dulmi noocaasa isku raaca, Fircoonun baan dhegaystay. Inaanu ku aragno wejigaaga live, inaanu ku aragno live, inaanu ku aragno. Kasoo gudub. Waqaca maa waqaca, wixii dhacaya way dhaceen. Habar Jeclo waa lala hadlay, way shireen, waxay isu keeneen 150 wax lagu sheegay oo dhaqana. Waxay soo saareen inay qaranka Somaliland ka mid yihiin, dagaalka Laascanoodna qarankaa wada bay yidhaahdeen, waxaanu ka qaban karnana ma leh. Waa hagaag baa la yidhi. Maalintii ay jabeen nimankii, Ilaahay subxana wa tacala uu jabiyey oo Oog la tegey, waxaynu ka warhaynaa ciidanka halkaa deganaa ama joogay wiilka dhinta iyagaa beddelayay, xoolaha lagu cunayo iyaga ayaa bixinaya. Maalintii Oog lagaga hadhay oo la yidhi dhulkiinnu haydan qaado, maalintaasay waxay bilaabeen gurmad. Gurmad, reer hebel baa yimi, reer hebel baa yimi, reer hebel baa yimi, maxaa ka maqan? Waatay ku shireen Burco, shirkii ay u bixiyeen tala wadaag, laakiin anigu aan u bixiyey tala wareer. Nin waayeela oo ay ku sheegeen suldaanka guud wuxuu yidhi, calanka tawxiidkale cidda diidan dila. Maalintaasaan waxaan idhi, Habar Jeclo, haddaad Habar Jeclo ay guurti tahay oo wax garanaysid, gobna aad tihiin, derisnimaa gadan lahaydeen idinkoo dhulkaygii bay ahaan gurubsadoo qaatay. Kal shaalana waxaad geysateen laysla garanayo, gumaadkii ka dhacay Soolna uu yaallo gurigiinna. Galbeed iyo nin Gabilay ka yimi kuguma guureen, intuu gaadhi soo raro bariiskama guddoonteen, nimaa geela kala soocataan kuguma gowdhsheen, gudabtooda nimankaad qabtay oo aad hore u goysay gala kuma yidhaahdeen mar kale umana guuxdeen. Ha yeeshee waxbaa goobaysaan idin garanay, gorofkiinnibaa buuxsamo waa gembiyaysaan, gabalkiinnibaa gaabtayoo waa galbanaysaan, gardarriya layaab kibir halkay idinla gaadheen, warsan iyo gudoon xaajada maanta gunude. Idinkoo gabaahiir fadhiya gelingal aamoodid oo nabadda goobaya bay gaadhi xaajadu. Habar Jeclo marka laga reebo Buur Madow oo double agency ah, oo ninkaas laba ninba anigu warkooda ictibaar ma siiyo, umana jawaabo, waxna ma weydiiyo, waxna kama dhegaysto. Laba beenawaas Ilaahay ka furtay. Cabdulaahi binu Umaya binu Salool hadduu maanta nool yahay, Buur Madow buu ahaan lahaa. Bal ninkaa dhegaysta, iska daa wuxuu ka sheegaya Waqooyi Bari iyo Soomaali, bal iyaga waxa uu ku haya dhegaysta. Nimankii kuwo badan oo ka mid ah waxaa duruus u dhigtay oo rabaysay taariikhda. Daarashinkii ay ku socdeenna waxaa beddeshay taariikhda. Waad aragteen ina Kaahin oo ay rasuul u yaqaaneen sida uu maanta u egyahay. Waxaa la yidhahdaa mujtamacu, populationku, xawaaraha uu ku socdo iyo directionka iyo jahada uu u socdo Waxay markhaati iyo tusaale ka tahay quality-ga leadershipka markaa hogaaminaya. Waad maqasheen 1984 colaaddii ka bilaabatay Hayayaal, Ina Kaahin baa bilaabay. Waa idinka sheekeeyey hadda ka hor taariikhda dhex martay Aadan Carab raxmatullaahi caleyh iyo Ina Kaahin. Nimankaa waxa rasuul u ahaa oo ay ku daba tukanayeen Ina Kaahin iyo Muuse Biixi. Halkay maanta ku dambeeyeenna waa aragtaan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku abaalmariyey wixii ay shaqaysteen. Waxaan marka arkay kuwo badan oo Habar Jecla ah oo ka hadlaya nabad iyo waddada in la furo iyo Firdhiye in lala hadlo.